Tamiim hooyadiis karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray waddamada caalamka.
Mhm.
Waa baaqana marka. Intaana meeshaas gelin markaa tikidka goosano oo soo soconno waxay igu dhahda marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo tikidna aan u jaraayo.
Okay, muuqaalkan waa Daahir Cabdulla Calasow. Maxkamadiisa maanta waxaa imaatay islaantaas hal ka muuqato, waxayna micnaha ka dacwooneysaa wiil la yidhahda Tamiim oo social media, weliba gaar ahaan aaladan TikTok la yirahda caanka ah, in hooyadiis ay lacag ka dhacdo. Ninkii u dacwooneysana waa Daahir Calasow, islamarkaana maxkamad Daahir Calasow. Waxaan rabaa maxkamad Daahir Calasow iyo hooyada kale micnaha dacwooneyso iyo tan laga dacwoonayo inaan u soo laabto, laakiin hal iyo laba erey oo islamarkaana muhiim ah inaan ka dhaho shakhsi ahaan Daahir Calasow. Daahir Calasow waxyaalaha uu ku jiro wax micnaha dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan ayuu sameynaya, wax dhaqanka iyo sidoo kale diinta Islaamka u wanaagsanayn ayuu sameynaya, wax aabba Soomaaliyeed oo da-da ku jiro aan u wanaagsanayn ayuu sameynayaa. Daahir waxaan aragnay mar kasto inuu xumaan ku dhex jiro. Waagi hore wuxuu sameyn jiray oo ka hadli jiray Soomaaliya iyo sidoo kale qarax baa dhici rabaa, qarax baa sin, waxyaalahaas ka sheekeyn jiray. Waqtigii dowladda ay ku furtay dacwo tiro badan iyo micnaha noloshiisii hores gashay iyo dowladda halkuu joogo oo micnaha sirdoonada fara badan daba dhigtay, ugu dambeyn maanta wuxuu kusoo aruursaday inuu ka sheekeeyo mise inuu la sheekeysto dumarka. Shaqada micnaha dumarka loogu talagalay ayuu qabanayaa. Waa aabe da ahaan markii yidhahda 60 sano ayuu jiraa, waxyaalahaas ayuu ka sheekeynaya. Daahirow, waxaan ku leeyahay warniyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, Ilaahayna u laabo oo toobad leymo. Waxyaalaha ku jirto runtii wax maanta nin rag u wanaagsan ma ahan, weliba haddana nin da-da ku jiro wax u wanaagsan uu ka sheekeyn karo ma ahan. Intaasaan lehay. Aan usoo laabto markaan maxkamadiisa aan usoo laabto. Maxkamadan intii micnaha uu ninkan furtay waxyaalaha uu ka sheekeynaya magaca oo la baxay, fadeexad baa soo baxday, islamarkaana la fadeexeynayo dadkii caanka ahaa iyo sidoo kale waalidiintii dadka dhaleen. Daahir Cabdulla Calisow wuxuu lacag ku bixiyaa qof kastoo maalin isqabteen in micnaha uu intuu qof kale la hadlo uu ku dhaho sidaa ii samee, maxkamadiga imow, micnaha dadka uu lacaga dhalinyar siiyo, uu dhaho record ii sameey, ii duuba, ii wareejiya, sheergareeya, meel kasta aadiya. Xeerkaasoo maanta Daahir Cabdulla Calisow uu maraya. Waxaan la soconay wiilka da'yarta ah ee la yidhahda Tamiim, hadda ka hor Daahir Calasow ay isqabteen. Waxyaalaha horta sheekadan halkay ku imaatay iyo qaabkay ku imaatay ayaan doonaya inaan faahiyo. Tamiim waxay isku qabteen arrin ku saabsan wiilka yidhahda Jabra oo ninkan ay saaxiib ahaayeen, weliba si gaar ah arrinta Cabdixaafid ay dagaalkan uu ka bilowday iyo Jabra oo meesha soo galay. Tamiim Daahir Calasow ayuu caayay. Daahir Calasow still marka tubaraac halkaas ay ka wadaa mudday ku qaadatay in micnaha uu raadiyo qof micnaha fadeexeeyo qoyska Tamiim. Hooyadanna hadalkeeda markaan sii fiiri waxay micnaha iila muuqataa inay been sheegayso. $1,500 way leedahay waa laga dhacay. Xag markii loo fiiriy waa lacag aada u yar. Lacag maanta intuu qof meel usoo fadhiisto uu qof micnaha ku aflagaadin karo waa lacag badan oo maanta markii xag loo fiiriyo dadkeena Soomaaliyeed lacagtaa ma awoodaan, laakiin Tamiim iyo qoyskiisa lacagta ayada way bixin karaan. Hase ahaatee laakiin waa rakaato la doonayo in micnaha lagu bahdilo dignitida uu leeyahay wiilka isaga ah. Haddii marka ay arrinta been abuur tahay, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala waa Daahir Calasow la xisaabtami karo. Maanta dowladda Daahir Calasow lagaga dacweyn kara iyo maxkamad lagu furi karo, kolley maanta inay saa us jirto anigu ma aaminsan. Daahir meel buu joogaa, halka ayada dee Tamiim ma joogo, ninka maanta Yurub la joogo baa dacwo ku furi karaa uun. Marka la xisaabtanka Alla subxaana wa tacaala unbaa taa ayada u daanaynaa. Haddii arrintan ay run tahay oo hooyadan micnaha nafteeda in la dulmo ma qurux badno, inay hadal iga taga ma dooniyi.
Waxaa laga yaabaa hooyada inay dhibano ay tahay, lacagta u baahanta, arrintan ay sax tahay. Still apologize aan bixinaya inaan keli xidid uun aan maamada kala taageera maaha, laakiin nafteeda maamada xuquuq bay leedahay haddii arrinta wax ka jiraan. Hooyo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, anigu kuma aflagaadeyni, aflagaadana iga mudnid. Dumarka ixtiraam gooni waan siiyaa, weliba kuwa hooyooyinkaas si gooni ah u ixtiraama. Haddii lacagta ayada aad sheegayso, kolley hadalkaa markaad dhegeysto waxaa iisoo baxday isku dhac minaa adiga iyo qofka kale hadduu jiro. Waa haddii bay sax tahay oo arrinta been ahayn oo Daahir Calasow uu soo abaabulay. Haddee dhacday in lacagta hooyada kaa qaato si qaldan ay kaa qaadatay, waalid bay leedahay, ilmaheedii baa maanta celebrity oo caan oo la garanaya, maxaad ula xiriiri waase? Maxaa u doorbiday in intaa imaato nin micnaha khayr mas'uul ah maxkamad uu leeyahay inaad ku aflagaadiso? Soo kama qurux badnayn in iyadoo aad la hadasho? Haddii ayadoo ay isfahmi waysana isku dhacdaanne, ninka qaba aad la hadasho. Hadduu xitaa ninkaa u nooleenna, kolley qaraabadiisii ilmaheedii baa joogaa oo Tamiimka haatan aad leedahay iyo gabadha aad ka sheekeynaysa wiilka u qabo, labada waa garana, micnaha waa dad caan ah. Hadalka waxaa dhacday, waxaan ka dacwoonaa Tamiim hooyadiis, Tamiimka Faatuush qabaa tiri. Wiilka asaga xitaa waxaa garanaysaa gabadh u qabaa garanaysaa. Maxaa asaga micnaha message ugu reebi waayse oo la hadli waayse? Maxaa lambarkiisa u raadin waayse oo Daahir Calasow u dhihi waayse lambarka Tamiim baa rabaa iisoo dir, inta micnaha aa waxaa ku ceebeen lahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ceebtaada qof bini aadan ah ceebihiisa Ilaahay subxana wa tacaala wuu asturaa. Adigu naftaada waxaa leeyahay dadka micnaha Soomaalida walaalaha aatiin ceebtooda astur. Maanta ceeb baa bannaan keentay, nin baa xaniyaha qabatay oo ninka ay isku dhacsanaayeen. Kolley wax wanaagsan ma aadan sameyn. Hase ahaatee laakiin haddii xitaa lagu dulmiyey oo lacagta laga qaatay, Cabdulla Daahir Cabdulla Cali soo maxkamadiis wax jirta maahan. Dalka maxkamada ka furan, garsoor buu leeyahay lagu cadaalad sameeyaa, dowlad baa micnaha ka jirtaa dalka, islamarkaana gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, hadda maamada ay ku sugan tahay. Maxaa u dacway waas? Halkaa marka waxaa iga caddaatay in micnaha aadan doonayn wax solution ah, laakiin aa raadinaysay in micnaha Tamiim iyo sidoo kale hooyadiis aa u gafto. Maanta waa u gaftay. Kolley wixii faa'iido oo micnaha dee aa ka hesho miraheeda adiga ayaa guran doona. Intaa markii laga soto, waxaan rabaa dadka caanka in hal fariin ah aan u diro, islamarkaana barnaamijka aan soo dee afjaro, maadaama uu muuqaalka aad ila dheeraaday. Waxa weeyaan oo aan doonayaa dadka inaan u sheego, war dadka caanka ahayow is ilaaliya. Kuwiina gabdhaha micnaha soo guursay, gabdhaha ilmaha ku fureen, biilka ha la diro. Haddii la diri waayo, beryaan waa lasoo qarxinayaa. Ninka Daahir Cabdulla Cali soo ahaa micnaha warkiisa waa caddaystay, wuxuu yahayna waa micnaha kulligeen saan filaya waa alla wada socnaa. Muuqaalka saaxiibayaal aad buu ila dheeraaday runtii. Intan ayaan kusoo gabgeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo boqotaan, ka codsanaya sida caddeedbo inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.